Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Salaasaa oo 30-kii Sebtembar ay ahayd oo habeennimo ay soo galayso 4 Oktoobarna ay kow tahay. Kusoo dhowaada warbixinada aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Kulan lagu xoojinayo nabadgelyada iyo amniga ayaa ka qabsoomay magaalada Shiniile, waxaana kasoo qayb galay dhallinyarada iyo sidoo kale maamulka degmada Shiniile. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa kulan lagu shaacinaya miisaaniyadda degmada Shiniile oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Shiniile. Sidoo kale xafiiska horumarinta magaalooyinka ee deegaanka ayaa baahiyey in lasoo gebagabay wejigii koowaad ee mashruuca koridharka ama horumarinta wadooyinka ee magaalada Jigjiga. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabe kulan lagu xoojinayay xaaladda amniga ayaa ka qabsoomay degmada Shiniile, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay oo dhalinyarada kala duwan ee magaalada Shiniile, waxaana kulankan diiradda lagu saarayay xoojinta nabadgelyada iyo sugidda amniga degmada, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan iyo gaar ahaan dhalinyarada degmada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee nabadgelyada iyo amniga iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga wada shaqaynta ka dhexeeya hay-adaha amniga iyo bulshada. Intii uu socday kulankaasi waxaa si qoto dheer looga hadlay caqabadaha jira iyo fursadaha loogu xoojin karo nabadgelyada, iyadoo la isla gartay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay carqalad geliso xasiloonida bulshada. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay taliyaha booliska degmada Shiniile. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Shiniile, mudane Bashiir Ayaare. Kulankan ayaa dhalinyaradu ku soo jeediyeen howlaha loo baahan yahay. Kulankan ayaa dhalinyaradu ku soo jeediyeen inay ka qayb qaadanayaan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, islamarkaasina loo sii xoojin lahaa, iyadoo la shaqaynayaan hay-adaha amniga. Ugu dambeyntii mas-uuliyiintu waxay u mahad celiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada kaalinta muuqata ay mar kasta ku leeyihiin ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada, iyagoo ku booriyey in si wada jira la yskaga kaashado si oo la joogteeyo howlaha adkeynta nabadgelyada. Degmada Shiniile ee gobolka City waxaa maantana ka qabsoomay kulanka shacabka lagu shaacinayo miisaaniyadda, waxaana kulankaasi shaacinta miisaaniyadda kasoo qayb galay madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Shiniile, Marwo Cinab Axmed Aadan, iyo sidoo kale madaxa xafiiska Xisbiga laantiisa degmada Shiniile, Marwo Aamine Cumar, qaybaha kala duwan ee shaqaalaha kasoo qayb galay ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ka yimiday tuulooyinka. Muhiimadda shaacinta miisaaniyadda ayaa in bulshada uga ay si qoto dheer loo ogaado mashaariicaha horumarineed degmada laga fulinayo, taasoo ka turjumaysa hanaanka maamulka suuban iyo sidoo kale barnaamijyada cadcadaanta iyo isla xisaabtanta maaliyadda. Xafiiska horumarinta magaalooyinka ayaa baahiyey in lasoo gabagabay wejigii koowaad ee mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada Jigjiga, waxaana laga dareemayay in shaqadaasi mashruuca la wado ay si dardara islamarkaasina la gabagabaynayo oo la xaalxaalayo goobihii waxay ka dhinaayeen, sida laydhka goobaha cagta, baaskiilada iyo sidoo kale calaamadaynta bartamaha laamiga. Waana barnaamija lagu horumariyay magaalada Jigjiga oo kor u qaada bilicda iyo quruxda. Itoobiyana waxaan kusoo afmeeraynaa, Itoobiyana waxay xustaa munaasabado kala duwan, taasoo ay ku ay tahay munaasabadahaasina mid dhaqamiya gobollada kala duwan ee Itoobiya. Waxaana wasiiradda dalxiiska Itoobiya ay sheegtay in barnaamijyadaasi ay kor u qaadi karaan isdhexgalka bulshada iyo xoojinta, iyadoo sidoo kalena ay soo jiidanayaan dalxiisayaasha kala duwan ee guud ahaan ku dhaqan caalamka, taasoo keeni karta in ilayaal dhaqaale laga helo. Waxaana gobolada guud ahaan Itoobiya qayb maalmihii u dambeeyey kala wareega ama jilaalka iyo sidoo kale guga ay ku xuseen munaasabado kala duwan. Waxayna wasiiraddu sheegtay in howlahaasi ay tahay mid dhaqamiya oo Itoobiya gaar u ah, islamarkaasina kor u qaadaysa quruxdeeda iyo sidoo kale kala duwanaanshaha dhaqanka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan barnaamijkan ama warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya amaana Allah.